Bililiqo iyo boob ayay bilaabeen dhallinyaradii dibadbaxyada xooggan ka dhigay guud ahaan dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ila daawa muuqaaladii ugu dambeeyey ayaga oo isku dayaya in ay jibiyaan dukaamadii albaabada loo xiray xali saqdii dhexe. Tan iyo ilaa xalay weli waxaa xiran dukaamankii iyo ganacsiyadii ugu waaweynaa magaalada Nairobi. Dhallinyarada G7 ayaana waxay isku dayayaan in boob iyo dhac ay ka geystaan guud ahaan dalkaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaana magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, wadooyinka soo gala ayaana si weyn ammaankooda loo adkeeyey oo la xiray. Booliiska Kenya ayaana isku dayaya in ay xakameeyaan banaanbaxayaasha. Waxaan kula wadaagayaa xoogihii ugu dambeeyey iyo khasaarihii maanta ay geysteen banaanbaxayaasha dhallinyarada G7 ee sanad kasta xilligan oo kale ka sameeya dalkaasi Kenya, guud ahaan si gaar ahaaneed magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Soo dhawaada mar kale. 7da Julaay 1990kii banaanbaxyo dimuquraadi ah oo loo yaqaano Saba Saba ayaa guud ahaan ka dhacay dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ujeedooyinka banaanbaxyadaasi ayaa ahaa in la gaaro isku filnaansho dhaqaale, dimuquraadiyad madax bannaan, caburin iyo waxna aysan jirin dhibaato. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee Raila Odinga oo banaanbaxan ka hadlay waxa uu sheegay barnaamijkan Saba Saba sababtii loo bilaabay 7dii Julaay 1990kii oo ay kasoo wareegtay 35 sano in ujeedkiisu uu ahaa in la gaara dimuquraadiyad, isku filnaansho dhaqaale iyo Kenya oo loo wada siman yahay. Laakiin weli waxa uu far muuqaalay Kenya ilaa iyo hadda in ay ku jirta xaalad faqri ah oo weli dhaqaalihii loo baahna aan la helin. Laakiin banaanbaxan waxa uu duwan yahay banaanbaxyadii hore. Waxaa banaanbaxaya dhalinyaro aada u da' yaryar oo magacooda lagu sheegay G7, kuwa oo banaanbaxyadii nabdoonaa u bedelay banaanbaxyo bililaqa ah, boob ah, dhac ah, burburin ah, wada xiris ah, jidadka oo gubayaan, magaaladii qiiq ayaa isla qabsay gebi ahaanteed. Laakiin booliiska magaalada Nairobi ayaa si weyn u adkeeyey in ay xakameeyaan banaanbaxayaashan iyo dhallinyaradan caraysan oo mucaaradka ay soo shitaareen, sida xogaha ay sheegayaan, uguna baaqeen in ay wax burburiyaan. Raila Odinga ayaa sanadihii hore sidaan oo kale waa ku duwnaa. Waxa uu sameyn jiray dhalinyarada in si nabdoon ay u bannaan baxaan ayuu isku dayi jiray, laakiin sanadkan waa uu ka duwan yahay banaanbaxa, waxa uu wataa qalalaaso. Laakiin booliiska ayaa waxay adeegsadeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee sunta ka ilmeysiiso dadka ayuu adeegsadeen, sidoo kale gawaarida biyaha tuura oo dhalinyarada lagu kala celinayay, sidaad ka aragtaan sawirada iyo muuqaalada dhabarkayga daba ka muuqanaya. Dhalinyarada ayaa waxay isku dayeen dukaamo ka xiran in ay balliqaystaan. Booliiska Kenya ayaa wadooyinka ugu waaweyn ee soo gala magaalada Nairobi waa ay xireen, wadooyinka ay ugu horeeyaan Waiyaki Way, Uhuru Highway iyo Thika Super Highway. Dhammaan wadooyinkii ugu waaweynaa magaalada Nairobi ayaa maanta ahaa kuwo xiran. Ma jirin ganacsi soo galay iyo mid ka baxay. Ganacsiga gudahana albaabada ayaa u xirnaa. Xaafadaha ay banaanbaxyadu ka dhacayeen waxaa ugu horeeya Ninkog, Kitengela, Kiambu iyo Githurai iyo xaafadaha Islii oo iyagana banaanbaxyada qeybo kamid ay soo gaareen, walow wararka naga soo gaaraya dhankaasi Islii ay sheegayaan xaafaddu in ay tahay mid nabdoon. Muuqaaladii naga soo gaarayna sidaan ayay ahaayeen. Waa jawi roob, magaalada xaafadda aad ayay u qaboobeed. Ciidamada ammaanka ayaana magaalada sugayay. Soomaalida ayaa inta badan waxa ay dalkaasi Kenya markii la joogo ku tilmaaman tahay nabad iyo in qalalaasaha dalkaasi ka dhacaya aysan ka qayb qaadan, ganacsigooda iyo guryahooda in ay ilaashadaan. Waana midda Soomaalida Kenya lagu ammaano in ay ilaashadaan ganacsigooda iyo hantidooda ay iska burburin. Dadka ku matala dowladda Kenyana xali goor sii horreysay ayay ugu baaqeen in amnigooda iyaga ay sugtaan, banaanbaxyadana aysan qayb ka noqon. Xaafaddu Islii waa mid degan guud ahaan iyadu, laakiin xaafadaha kale ee magaalada Nairobi waxaa jira burbur iyo wadooyin la gubay iyo qiiq isqabsaday.
Sida hadba aad ka aragtaa muuqaalada. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxa ay soo tabinayaan banaanbaxyadu haatan in ay u muuqdaan gabagabo, oo booliiska Kenya ay isku dayaan in ay xakameeyaan, maadaama qoraxana uu sii dhacayo, dadka in guryahooda ay u kala hoydaan. 35 sano guridii kasoo wareegtay 7dii Julaay 1990kii ee dimuqraadiyadda ay u banaanbaxayeen Saba Saba, halkaasna uu kusoo dhammaada banaanbixii weynaa ee Kenya xaaladeeda maanta si weyn u saameeyey.